Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdigii horkacayo ayaa soo gaadheen magaalada Jowhar. Kadib soo dhaweynta madaxweynaha, waxa uu kulan albaabada u xidhan uu la qaatay qeybo ka mid ah golaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo ah garabka taabacsan madaxweynaha. Kulanka oo saacado qaatay kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Ayaa dad ayaga hadde arrimaha cadow ku ah waxay ka shaqeeyeen inay mooshan keenaan, balse xaqiiqda dhabta ah markaan ka hadlo waxa waaye sida aad aragtaan dhinacyadeeda waxa ay dhinac taagano oo hareeraha iga taagano waa xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Nimaanan xildhibaan ahayn oonan aqoonsigiisa sidan oo aanan magaciisoo saddexan sheegayn oo aanan waxuu ahay dukumentigii magaci oo aydan adigu garanayn, horta meeshaa mana taagna, shaqana kuma laha. Waxa waaye marka mooshanka la keenay iyo waxa la yidhi go'aan waayo waa lagu dhawaaqay, intaba waa baadil, waana wax kama jiraan. Sababtuna waxay tahay waxaa la jebiyey waa dastuur. Awalan, qof keligii ah dowladda go'aan saamaynayo baarlamaan inta hor fadhiisto xildhibaano ma dhihi karo go'aanaan ridaya. Midda labaad waxay tahay xeer iyo nidaam ayaa noo qoran dowlad goboleed ahaan, dastuurku meelgaara ayaan leenahay. Waxa ku cadla waxay tahay iyo xeer hoosaadkaba mooshanka marka laga keeno madaxweynaha, awalan madaxweynaha marka mooshan laga keenaayo dastuurkay ku qoran tahay qodobada lagu soo qabsan karo, waxaanan ahayn oo idin waa wax kama jiraan. Qodobadaas yaa go'aaminaya? Shir guddoonka iyo guddiga fulinta ee baarlamaanka ayaa haddana go'aaminaya inay qodobadu dastuuri yihiin, sax yihiin, mooshankaanuna xaq yahay, lana horgeynayo baarlamaanka. Intaa markaa la helo waxa waaye muddada mooshanka codkiisa la qaadayo waa 10 maalmood. Intaasoo saas u ah, cidda mooshanka laga keenay, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra'iisul wasaare, mooshankii oo saxiixa ayaa gacanta laga saarayo, mooshankaana laga keenayo, ayaduna meesha ma jirto. Waxaan ognahay shalay maahe dara maalin afaraad iyo maalin shanaad iyo maalin sagaalaad iyo maalina dhiman iyo labaa dhiman iyo arrinku ma aha. Waxa waaye daraadaa la keenay, shalaytana waa la codeeyaa la yidhi sharcigay ka soo horjeedaa, waa khayru sharci. Anigu been abuur ma rabo. Waxaan rabaa xildhibaan walba magaciisa, aqoonsigiisa inaad waraysataan, tiradooda xisaabisaan, kala saartaan ood kala jartaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Hadday 66 u soo harta nimankaas waxay ka hadleen waa sharci.
Xildhibaanada taabacsan madaxweyne Cosoble ayaa shaaciyeen in sifo sharci ah xilka looga qaadin madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble.
Maanta inaan maanta isugu imaanay hoolkii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan xaadir ku nahay, xildhibaanada xaadir ku ahna waxay leeyihiin 50 xildhibaan oo aad indhihiinna ku aragtaan. Waxaan rabaa inaan meeshan ka cadlayno maanta 80 xildhibaanadii baarlamaanka, 50 markii halkan ay joogto, 30 iyo xoogaa xildhibaan ay xaq u lahayn inay keenaan mooshin lagu ridi karo madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay in la helo 66 xildhibaan. Meesha waa khayru sharci. Waxaan leenahay dastuurka ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo.
Siyaasadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka dhex guuxaya muran, taasi oo dhalisay in laba madaxtooye maamulka uu yeesho. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, Ariel TV, Jowhar.